Kulankan waxaa soo qabaqaabisay iskula soo dubariday arday dhigata kuliyadda adeega bulshada ee jaamacadda Admas, waxaana ay ka warantay sababaha ay arrintani usoo agaasintay.
Maanta dadkeenu way soo barakaceen, waxay yaalaan bananka, wax allaali waxay haystaan ma jiraan. Waxay u baahan yihiin shelter, waxay u baahan yihiin baco, waxay u baahan yihiin bustayaal. Waxaa ceelalkoogii biyihii ugu dhacaya. Shalay toole meydadku ay ku jireen bay maantana biyihii ugu dhacaya. Waxaa dilaacaya xanuuno. Haddaba maxaa inooga qorshaysan?
Wasiirka hore maaliyadda Maxamed Xaashi iyo wasiir ku-xigeenkii hore qorsheynta qaranka Cabdikariin Mooge waxay sheegeen in qorshe laga yeesho sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha soo noqnoqday, iyagoo tusaale ka bixiyay habka ugu fudud ee u arkaan inay tahay mid lagaga hortagi karo arrintaasi.
Waayo, waxa weeyaan in dadku wax kala kororsado, uu isu yimaado oo xaaladda dalka la ogaado oo halka waxay naga qalloocdeen iyo halkay muxuu ahaa aynu u baahannahay inaynu hagaajinno in laga hadlo waa loo baahanya. Dhulkiina waynu haysanaa, biyihiina waynu qabsan karaa, ceelashiina waynu qodan karaa, beero waaweyn baa la samayn karaa, daaq baa la iibin karaa oo laga soo saari karaa calaf ay xooluhu cunaan. Wax la-aani inama hayso dhalinyare.
Marka abaari hadday tahay biyo iyo baad la-aan, hadday tahay biyo iyo baad la-aan iyo cuntadii oo yaraatay ama aan lahayn, ama macno kale hadday tahay faraqa u dhexeeya labada, biyaha aad u baahan tahay, baadka aad u baahan tahay, cuntada aad u baahan tahay iyo intaad haysato ood kala jartay, ayaa abaartu macnaheeduba tahay. So mushkiladda ugu weyne imakayna haysataa biyo la-aan maaha, soo ma? Hadda calafkii baa ku xidhan, cuntadaad beeralayd baa ku xidhan, waa soo intaa maaha. Waxaa laga yaabaa biyo inaad keydsataa inay kugu lacag badan inaad isleedahay malaa European Unionka iyo oo yimaado baa la samayn karaya. Waxaan ku tusinayaa laba tusaaloo yaryar: 100 ceel, 100 balli.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geele iyo maarayaha TV-ga qaranka Khadar Cakule ayaa iyaguna ka waramay xaaladda abaaraha.
Cid kasta halkiisuu waajib ku fuulay oo waxaa ku fuulaya qof deeq ku dara iyo qof u duceeya iyo qof Ilaahay mawhibada uu baray ugu heeliya iyo qof tacabkiiyo xooggu Ilaahay geliya wax ka bixiya iyo qof hanti ahayn hadduu hayo wax ku dara. Intuba waxay rumaynayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: haddaad isku naxariisataan oo dhulka iskaga naxariisataan, aniguna samadan idinka naxariisanaya. Saddex shandadoodoo dhara dan maalmahan boqolooyin ka soo qaadnay baan hayaa. Groupka social worker ku wareejin doona insha Allahu. Saddex shandadood kuwa waaweyn oo dirays ah, dhar kuwa hooyooyinka iyo dumarka iyo gabdhaha isugu jiraan, iyo baca wixii aynu karnay iyo bustayaal iyo koodhka aynu xidhannahay. Xilligan galbeedka dhaxan baa laga caban doonaa, barigana weli biyaa laga cabanaya. Aynu isku dardarnay insha Allah.
Marka habeen dhaweyd baa roobkii da'ay, waxaaba haystay social mediaha dalkiiba inay roobkiina ka curtay, daadkuna qulqulayo. Dabadeetna alxamdulilah iyo hambalyaa ka socotay Facebook haddaa dee kuwii ku jiraan u badnaynba. Halkana waan idiin sheegayaa in tuulada la ydhaha Dheenta, musafar baankay tuulada Dheenta roob xaggaa kama xiga horta. Xaggaa Hawl markaad u dhaqaaqdana mayay maalin subaxa barqo ayaa u dareeray ilaa Balligubadle, ilaa Salaxda hoostooda qaybo ka mid ah. Haddii aad markaa qiyaasto dalka inta abaari ka jirto, weli daruur way eegayaan may arag, iska daa dhibic Ilaahay u shubo. Horta taa waxaan codsan lahaa intayna halkan fadhidiya inta kale inala socotaba, bal marka daruur Ilaahay inoo shubo horta ololaha roobkaan carabka ku badinaya qalbigoo Ilaahay uga mahadnaqnay, horta bal fayskaan ka dayno. Leanna waxaa laga yaabaa qoys $70 ee hore loo qoydaynayay Holland hooye uga soo diri jirtay, markay roobka aragtay iyana culays dhaqaale haystay, inay tira alxamdulilah waa kaa waa layla waad ku sintay, oy dabadeetna 70-keedii ama 60-keedii iska ceshatay, iska haysato.
Wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada ahaa Maxamed Cabdilaahi Obsiye waxa uu si diiniyana u sharaxay hanaanka looga gaashaamo karo soo noqnoqodka abaaraha.
Sida looga gaashaamanaya abaar timaada waxay ku qoran tahay kitaabkeenna Qur-aanka bay ku qoran tahay. Yaa sheegay? Nabiyullaahi Yuusuf baa sheegay. Way dhacday. Boqorkii markaa xukumayo isaga Nabiyullaahi Yuusuf jeel ugu jiray, isagoo jeel ugu jira ayuu boqorka riyooday. Wa suuratu Yuusuf wuxuu ku riyooday 7 sac oo dee baktiyaya Oo toddoba buurbuuran cunaya. Kitaabka Qur-aanka ma ku qoranta mise kuma qoran? Way ku qoranta. Boqorkii uu yaabo muu daynine, wuxuu yihi: "Riyada yaa ii fasira?" Nin baa u sheegay, wuxuu yihi: "Dee muxuu ahaa, nin baan ogahay riyada fasiro, waa Yuusuf oo jeelkii jeel buu ku jiraa." Marka yani sababta ku yimidana la garanayo, dee sida suuraddu sheegayso jeelka u galo. Wuu fasiray Nabiyullaahi Yuusuf riyada. Wuxuu yidhi: 7 sannadood oo barwaaqaa baa imanaya. Toddobadaas sannadood ee barwaaqada wixii aada beerateen kala dhigta, kayd samaysta. Toddoba ku xigo oo adag oo abaara baa iman doono ku xiga. Toddobadii barwaaqadii wixii aad kaydsateen ayaa toddobada abaarta kaga baxaysa. Sidaas qorshaha noocaas uunbaa lagaga gaashaaman karaa